Fiidiyogan haddana waxaan uga hadlayaa calaamadihii guriga xasadka hayay iyo riyooyinkii aan soo sheegay. Haddii aad arkaysid kuwaan maanta aan kuu soo gudbinayo ayaad isticmaalaysaa insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaahina waa kugu shaafinayaa, kugu daaweynayaa biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa qur'aankan ayaa lagu akhrinayaa biyahaas. Kii xalay isha ayuu ahaa, kan hadeertaan waa xasadka. Waxaad akhrinaysaa:
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leh meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa videogii labaad ee aan uga hadlaynay dawada guriga uu daashaday amaba uu haayo xasadka. Xalay waxaan idiin soo gudbiyey videogii koowaad aan uga hadlaynay cilaajka guriga isha haayo. Maantana waxaan idiin soo gudbinayaa cilaajka guriga xasadka uu hayo. Videogeena saddexaadna waxaan uga soo hadli doonaa, Ilaahay hadduu uu inoogu simo, uu inoo ogolaado, cilaajka guriga sixirka uu hayo in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba haddii aad barnaamijkan aan soo gudbinayo aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka ah inooga yeel, subscribe noo saara, gambeelkana furta oo rukunta si wax kastoo cusub aan soo gelinayno ay idiin soo gaaraan. Sheertana ku qabta si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacilih. Like-ta inoogu dheji, bilaash waaye, culays weynna ma kugu qabanayso oo uma dhididaysid oo uma xakaaraysid. Keli ah waa adiga oo farta ku taabatid suulka kor aadisan. Anagana wax weyn ayay inoo qabanaysaa. Adigana haddii anaga wax weyn ay inoo qabato, waxaad ka qayb qaadatay, yacni horumarkeeda ayaad kaga qayb qaadatay. Haddaba si toosa ayaan videogeena u bilaabaya insha Allah biidni illahi alkariim. Xalay waxaan idin sheegay dawada inay isku mid ay tahay, laakiin ay kala duwan tahay ama la kala duwayo niyadda iyo aayadaha iyo suuradaha qaar ka mid ah insha Allah. Maanta waxaad arki doontaan aayadihii xalay ama suuradihii xalay aan soo gudbiyey qaar ka mid ah waad arki doontaa, qaar ka mid ahna way ka maqnaan doonaan. Booskoodii ama beddelkoodii kuwo kale cusub ayaa soo galayo biidni illaahi alkariim. Waxaan ku dhahay keliya laba shardi. Waxaad beddelaysaa niyadda. Xalay toole waxaan kuu soo gudbiyey dawada amaba cilaajka guriga isha haayo. Haddii calaamadihii aan kuu soo gudbiyey iyo riyooyinkii aan kuu soo gudbiyey aad aragtay oo isha ku saabsanaa, dawadii xalay aan soo geliyey ayaad magaranaysaye aada gurigaasi ku cilaajinaysaa. Videogan haddana waxaan uga hadlayaa calaamadihii guriga xasadka hayay iyo riyooyinkii aan soo sheegay. Haddii aad arkaysid kuwaan maanta aan kuu soo gudbinayo ayaad isticmaalaysaa insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaahina waa kugu shaafinayaa, kugu daaweynayaa biidni illaahi alkariim. Haddaba suuradihii ayaan bilaabayaa. Marka hore 5-tii litir waa meesheedii. Miskiga madow, biyaha miskiga madow amaba dareeraha miskiga madow, qaada yariista iyo qaadaweynta milix ah waa laysku darayaa.
Amaba haddii oo miskiga la waayo, booskiisa waxaa la gelinayaa zaytul wardi amaba saliidda ubaxa gaduudan ayaa lagu darayaa qaadaweynta ah. 5tii litir iyo cusbadii iyo miskigii amaba zaytul wardigii ayaad isku qasaysaa. Kabacdi guriga ayaad ku bilbilaysaa, waad ku rusheynaysaa, macnaha meel aad dhaafaysid ma laha aan ka ahayn musqusha. Haddaba waxaan kusoo gudbinayaa qur'aankan ayaa lagu akhrinayaa biyahaas. Kii xalay isha ayuu ahaa, kan hadeertaan waa xasadka. Waxaad akhrinaysaa mar kasta faatixada ayaa ugu horeyso, 7 jeer ayaad ku tufaysaa 5ta litir ee caagadda ah, 5ta litir ee biyaha ah oo caagadda shanqaadka ay kugu jirto waxaad ku tufaysaa 7 faatixo ayaad ku tufaysaa. 7 faatixa ah ayaad ku tufaysaa, 7 jeer ayaad faatixada ku tufaysaa. Kow, marka labaad waxaa kuu soo hartay aayatul kursi, 7 jeer ayaad ku tufaysaa, waa markii labaad. Marka saddexaadna waxaad ku tufaysaa suuratu sharax amaba alam nashrax laka sadrak, 7 jeer ayaad ku tufaysaa. Marka xigta ee afaraad waxaad ku tufaysaa suuratulkaafiruun 7 jeer. Marka shanaad ee xigta waxaad ku tufaysaa suurat al-ikhlaas 7 jeer. Marka xigta ee lixaad waxaad ku tufaysaa suuratulfalaq 7 jeer. Marka toddobaad waxaad ku tufaysaa suurat annaas 7 jeer. Toddobadan markaad adiga aad haysato aad maraysid, waxaad 8 aad oga dhigaysaa aayaddan. Aayaddan waxaa la akhrinayaa 70 jeer ayaa lagu tufayaa 5ta litir. La rabo guriga xasadka daashaday in lagu daweeyo la rabo, 70 jeer ayaad ku tufaysaa. 7 suuradood ayaan kuu soo sheegay, ama 7 aayad iyo suurad ay isugu jiraan ayaan kuu soo sheegay oo 7 jeer lagu tufaayo. Waa faatixadii 7 jeer ah, aayatul kursi 7 jeer ah, alam nashrax 7 jeer ah, suuratul kaafiruun qul yaa kaafiruun 7 jeer ah, qulwalle 7 jeer ah, birabil falaq 7 jeer ah, birabinaas 7 jeer ah. Waxaad 8 aad oga dhigaysaa aayaddan hadeertan aniga aan kuu soo wado ayada, laakiin 7 jeerna ma aha, hal jeerna ma aha, waa 70 jeer. Aayadda haddaba maxay tahay? Waxa ay tahay bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha allahu wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu almufsidiin. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha allahu wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu almufsidiin. Aayaddaas ayaad waxaad akhrinaysaa 70 jeer ayaad weelkii aad ku tufaysaa. Kabacdi muddo toddobaad ah ayaad magaranaysaye gurigaasi ku rusheynaysaa subax kasto amaba barqo kasto. Yacni hal waqti unbaa loo baahan yahay, laba waqti ma ku dhahayo, hal waqti subax kasto amaba barqo kasto oo gelin hore unbaa loo baahan yahay ayaad gurigaasi meel kasto kaga rusheynaysaa biidni illaahi alkariim. Haddii rusheynta intaad wadid biyahaasi ay dhammaadaan, mar labaad ayaad ku celinaysaa intaan hadda aan kuu soo sheegay toddobadan sideedan aayadood iyo suuradood oo isku jiraan ayaad haddana ku tufaysaa, waad isticmaalaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Gurigaasi xasad dambo ma arkaysid, difaacna way u noqonaysaa, adigana xanuun kastoo ku daashadayna waa ka caafimaadaya. Ilaan haddii adiga aad isdaweynaysay gurigii oo yacni cudurka uu kuu yaallo, markaad timaadid guriga aadan aad ka qaadaysaa cudurkii. Sidaas daraaddeeda adna waad caafimaadaysaa haddii guriga mar saldhigga marba hadduu caafimaado, saldhigga marba haddii uu hagaagsanaado, adna waad hagaagaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Gurigaagii waa ku wanaagsanaanayaa, adigana waad wanaagsanaanaysaa. Ilaahay ma garanaysaaye waa uu inagu shaafinayaa. Wax kale ma inaan isticmaalin, ii sheeg adiga, waa qur'aankii dawada ahaa Allah subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey ee la rabay ummadda in lagu buraarujiyo inay ma garanaysaa qur'aankani ay qabsadaan, ay haystaan, loogu talagalay waay insha Allah biidni illaahi Alkariim. Intaan fideogeena kale ee aan uga hadli doono ii sheeg adiga cilaajka amaba daawada guriga sixirka uu daashaday amaba uu yacni dukum daakum uu ka dhigay aan idinkaga soo gudbinayno, waxaan idinkaga tagayaa waxaan haleeyey nafya shaydaanay ka ahaadeene Ilaahay ha iga dhaafo, waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeene Ilaahay dhammaanteen inta i daawanaysa iyo aniga Ilaahay hanaga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.